Huteelada qaaliga ah ee caalamka ku yaala waxay yidhaahdaan waa meelaha ugu amniga badan oo qof aan dhibaato loogu geysan karin, maadaama ay leeyihiin kaamirooyinka qarsoon, ilaalayaal gaar ah iyo albaabo laga taxadaray soo gelidooda. Balse taas waxaa beeniyey dilkii bahalnimada ahaa oo ka dhacay qol ku yaala mid ka mid ah huteelada ugu qaalisan uguna ilaalada badan waddanka Thailand. Dambi baarayaasha waddankaasna wakhti dheer ayay ku qaadatay inay soo saaraan dilaagii ka dambeeyey dhacdadaas foosha xun, maadaama uu isticmaalay farsamooyin adag oo aan marnaba la fahmi karin. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa ka dhacay hoteelkii ku yaalay magaalada Bangkok? Yaase halkaa lagu dilay? Muxuuse ahaa ujeedkii uu lahaa dilaaga geystay dhacdadaas la yaabka badan? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin, muuqaal kale oo xiiso badan. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad oo aadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad xiisayso muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Qisadeenna maantay waxay noo safrinaysaa waddanka Thailand oo ah waddan dhaca koonfur bari qaaradda Eshiya, kana mid ah waddamada dunida ugu horumarsan markii la fiirsho dhanka dhaqaalaha iyo welibana dhanka teknolojiyadda. Caasimadda waddankan oo lagu magacaabo Bangkok waxaa ka dhacay dhacdo xanuun badan sanadkan haddeertan aan ku jirno 2024. Dhacdadaasi waxay ka dhacday hoteel ku yaala magaalada Bangkok, kana mid ah hoteelada ugu qaalisan, sidoo kalena dhanka ilaalada ugu wanaagsan waddankani Thailand. Haddaba qisadeenna oo dhan waxay ku socotaa gabadhan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ananya Bath, waxayna u dhalatay isla waddankan Thailand. Waxay ahayd gabar qurux badan, sidoo kalena dhowr iyo 20 sano jir ah. Hamigii ay nolosha ka lahaydna wuxuu u muuqday mid u soo carfaya oo welibana goor dhow ay gaari doonto. Waxay ahayd ganacsato guulaysatay, waxayna onlineka ku iibin jirtay borodhagtiyo kala duwan. Aaladda social mediaha ee waddanka Thailand waxay ka ahayd mid caana. Alaabteeda ayayna inta badan ku iibin jirtay sida Facebooka iyo Instagram-ka. Gabadhan ayaa waxay jecleyd safarka iyo inay nolosheeda ku raaxaysato, waxayna inta badan xiisayn jirtay inay degto hoteelada ugu qaalisan, sidoo kalena amnigooda uu wanaagsan yahay ee ku yaala magaalada Bangkok, maadaama ay tahay haweeney keligeed ah oo aan lahayn wax carruur ah iyo wax nin ah. Waxayna hoteelada noocaas u jeclayd amnigeeda inay ilaaliso maadaama ay keligeed tahay. Ganacsigeedu wuxuu noqday mid u bulaalay, waxayna bilowday inay safarro kala duwan u tagto dunida daafaheeda. Waxaana dhacday xilli xilliyada ka mid ah inay qol ka kiraysato hoteel ku yaala bartamaha magaalada Bangkok oo lagu magacaabo Complex Apartment. Hoteelkaas oo ahaa hoteel qaaliya, sidoo kalena laga heli karo waxyaalo fara badan sida gym-ka, swimming poolka, wuxuuna lahaa waardiyayaal adag. Haweeneydan ayaa qol ka kiraysatay hoteelkaas, waxaana dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ku beegan tahay 5-tii bishii Abriil sanadkan haddeertan aan ku jirno 2024, gabadhan inay ka soo laabato safar shaqo oo gaaban, waxayna dib ugu soo laabatay hoteelkan ay ka deganeed magaalada Bangkok. Saacaddu markaas waxay ahayd 11:40 xilliga dambe ee habeenkiiya. Hoteelka markii ay ku soo laabatay, baabuurkeeda ayay wadatay, waxaana soo qabatay kaamirada qarsoon. Kadibna waxay soo aaday qolka ay ka degan tahay hoteelka, qolkaas oo ku yaalay dabaqa 10aad. Waxay soo raacday liftiga, waxayna ugu dambayn timaaday qolkeeda albaabkiisa. Kaamiradu markaan waxay soo qabanaysaa ayadoo furaysa qolkeeda. Waxaa la sheegaa inay aad u daalaneed oo ay xiisaynaysay mar un inay qolkeeda tagto, kadibna ay halkaas ku nasato. Taleefanka waxay kula hadlaysay markaas gabar saaxiibteed ah oo ka mid ah dadka ganacsiga ay isla wadaagaan. Haweeneydan qolkeedii markii ay furtay, gudahana ay u gashay, hal mar ayaa waxaa dhacday inay qayliso, taleefankeediina uu dhulka ku dhaco. Saaxiibteed oo taleefanka kula hadlaysay ayaa arrintaas aad uga naxday, waxayna bilowday inay taleefanka ku soo celiso, balse taleefankii wuxuu noqday mid aan la heli karin. Haweeneydanna dib dambe looma maqlin hadalkeeda. Haweeneydii taleefanka kula hadlaysay oo ayada saaxiibteed ahayd waxaa lagu magacaabi jiray Ana, waxayna markaas la xiriirtay nin kale oo ayaga saaxiibkood ahaa oo lagu magacaabo Beni. Waxayna dareentay saaxiibteeda Ananya Bath inay dhibaata ku dhacday. Labadan ka mid ah saaxiibadeeda ayaa isa soo raacay, waxayna rabeen inay ogaadaan bal xaaladdeedu siday tahay saaxiibtooda Ananya Bath. Waxay imaadeen hoteelkii ay ka deganeed magaalada, kadibna waxay la hadleen waardiyihii halkaas joogay, waxayna u sheegeen inay doonayaan dabaqa 10aad, halkaasna ay degan tahay saaxiibtooda. Xilligaas ay imaanayeen hoteelka waxay ahayd xilli dambe oo labadii habeennimo ah. Waardiyihii hoteelka wuxuu u sheegay labadooda xilligan inuusan awood u lahayn inuu u gudbiyo qolalka hoteelada mid ka mid ah, maadaama uusan jirin qof ayaga casuumay oo asaga la soo hadlay. Waxayna markaas u sheegeen saaxiibtooda inay ka walwalsan yihiin, maadaama xilligii ay taleefanka kula hadlaysay ay dareemeen inay dhibaata ku dhacday, taleefankeeduna haddeertan uu dansan yahay. Waardiyihii ayay waxay ka baryeen inuu caawiyo ayaga si ay u ogaadaan saaxiibtooda xaaladda ay ku sugan tahay. Muran dheer kadib, waardiyihii wuxuu ka aqbalay saddexdooduba inay israacaan si ay u soo ogaadaan xaaladda gabadhaas. Markaas waardiyuhu wuxuu soo qaatay fure, furahaas oo lagu furo albaab walba oo ka mid ah qolalka hoteelka. Saddexdoodu waxay soo wada raaceen liftiga, ugu dambeynna waxay imaadeen qolka gabadhan lagu magacaabo Ananya Bath. Waardiyihii ayaa markii koowaad wuxuu gargaraacay qolka, wuxuuna u sheegay inuu yahay waardiyaha hoteelka, balse cidina uma aysan jawaabin. Muddo ayay gargaraacayeen ilaa markii dambe go'aan ay ku gaareen inay qolka gudaha u galaan. Waardiyihii ayaana wuxuu ku furay furihii uu watay markaas. Saddexdoodiiba qolkii ayay gudaha u galeen, waxayna halkaas kula kulmeen dhacdo naxdinteeda iyo fajaxeeda wadata. Qolku wuxuu ahaa mid dhammaantiisa isku qasan. Sagxadda qolkana waxaa yaalay haweeneydaas lagu magacaabo Ananya Bath oo dhiiggeedu qolka oo dhan uu wada qabsaday, dhaawacyo daranna ay ku yaalaan. Saaxiibadeedii ayaa ku orday si ay u hubiyaan bal inay weli naftu ku jirto, balse markaasi waxay ahayd xilli ay dhimatay. Qolkii waxaa qabsaday durbadiiba buuq. Waardiyihiina wuxuu bilaabay inuu la xiriiro maamulka hoteelka si uu ugu sheego qolkan dhacdada ka dhacday. Maamulkii markii ay yimaadeen qolkii, durbadiiba waxay la xiriireen booliskii magaalada Bangkok. Booliskii ayaa waxay imaadeen qolkii, waxayna arkeen haweeneydan meydkeeda. Markaas gabadhan waxaa ku yaalay dhaawacyo daran sida qoorteeda, caloosha iyo dhabarka. Markii la baaray meydkeedana waxaa la ogaaday halbowlaha ugu weyn jirka bini'aadamka oo dhiigga u gudbiya xubnaha kala duwan ee jirka inuu go'ay, taasina ay keentay inay aad u dhiig baxdo, halkaasna durbadiiba ay ku dhimato. Markaas waxay bilaabeen dambibaarayaashii waddanka Thailand inay baaraan qofkii ka dambeeyey dhacdadan iyo dilkan xanuunka badan. Hoteelku wuxuu ahaa mid ay ku xiran yihiin dhammaantiisa kaamirooyinka qarsoon, waardiyaal fara badan ayuuna leeyahay. Albaabkana qof aan degganayn hoteelka, sidoo kalena sharcigiisa aan la ogeyn, iskama soo geli karo. Ammaanka hoteelku wuxuu ahaa mid adag. Dembibaarayaashana waxay la yaabeen dilaagani taatikooyinka uu isticmaalay, maadaama uusan ka tegin wax caddayna. Qolkii gabadhan ayay dhammaantiisa baareen ilaa markii dambe balakoonka qolkeeda ay ku arkeen dhibacyo dhiig ah. Dhiiggaas markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu yahay gabadhan dhimatay dhiiggeeda. Waxay degganayd dabaqa 10aad.
Dabaqa 10aad ilaa iyo dhulkana masaafo dheer ayaa u dhexaysa, mana jiro qof intuu halkaas ka soo dego dhulka imaan kara si fudud. Hoteelka balakoonadiisa kuma aysan xirnayn kaamirooyinka qarsoon, lamana arki karo qofkii halkan ka soo degaya. Waxaa dhacday boolisku inay baaraan kaamirooyinka ku xirnaa qolalka hoteelada bannaankooda, waxayna arkeen muuqaalkii ugu dambeeyey ee haweeneydan markii ay soo gelaysay qolka. Qofina ma uusan daba socon oo waxay ahayd keligeeda. Sidoo kale kaamiradu markii labaad waxay soo qabatay markii ay imaanayeen qolka albaabkiisa ayada, saaxiibadeeda iyo waardiyaha. Qof kale oo imaaday albaabka qolkeeda kaamiradu ma aysan soo qaban. Dambi baarayaashu markaas waxay bilaabeen hoteelka oo dhan inay baaritaan ku sameeyaan, ilaa markii dambe buulka lagu dabaasha agtiisa ay ka heleen shaati dhiig leh iyo weliba hoosgashi ama waxa loo yaqaano buumo rageed oo dhiig leh. Shaatigaas markii ay baareen dhiiggii ku hadlaysnaa, waxay ogaadeen inuu yahay dhiigga Ananya Bath, waxayna markaas xaqiiqsadeen dilaagu inuu weli ku sugan yahay hoteelka gudihiisa, sidoo kalena aysan macquul ahayn dilaagu inuu ka yimaaday bannaanka hoteelka, maadaama ay qaban lahaayeen kaamirooyinka qarsooni iyo welibana ilaaliyaasha hoteelka. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Haweeneydanna sidee ayaa loo dilay? Yaana ka dambeeyey dilkeeda? Su'aalahaas ayay ahaayeen kuwii ay isweydiinayeen dambibaarayaasha ugu xeeladda sarreeya waddanka Thailand oo dhan. Markii dambe waxay ogaadeen hal waddo oo keliya in uu dilaagu ka imaan karo. Waddadaasna waxay ahayd gabadhan qolka ay degganayd dabaqyada ka sarreeya, ilaa dabaqa 11aad, ilaa midka 12aad, ilaa iyo midka u dambeeya. Waxayna bilaabeen dabaqyadaas inay baaritaan ku sameeyaan dadka deggan si ay waraysi uga soo qaadaan. Dabaqii 11aad oo gabadhan ka sarreeyey cidina ma aysan degganayn oo wuxuu ahaa mid maran, balse dabaqa 12aad ayaa waxaa degganaa lamaano da'yar ah oo u dhashay waddankan Thailand. Waxaa dhacday markii qolkooda la tagay labadoodaba in bannaanka loo soo bixiyey, kadibna waraysi laga kala qaaday. Gabadhana gaar ayaa looga qaaday, sidoo kalena ninka gaar ayaa looga qaaday. Dambibaarayaashu markaas waxay tuhun ka qaadeen ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Jiraad, sidoo kalena ahaa 32 sano jir ka soo shaqeeyey ciidamada milatariga waddanka Thailand. Wejigiisa iyo gacmihiisa waxaa ka muuqday dhaawacyo xagtin ah oo ay u geysatay qof dumar ah. Ninkan markii gaar loo waraystay waxaa la weydiiyey waxa uu halkan ka qabto, wuxuuna sheegay asaga iyo gabarh saaxiibtiis ah inay wada degan yihiin qolkan, lamaanana ay yihiin, xaaladooduna ay wanaagsan tahay. Kadibna waxaa la weydiiyey, waa maxay wejigaaga nabraha ka muuqda iyo weliba gacmahaaga? Asagoo naxsan ayuu wuxuu ku jawaabay, waxaan isdagaalnay gabadhan xaaskayga ah, dhaawacyadan ayada ayaa ii geysatay habeenkii lasoo dhaafay. Markii uu sidaas ku jawaabay, waxaa dhacday gabadhanna in gaar loo waraysto, waxaana la weydiiyey ayada iyo ninkan waxa ka dhexeeya, waxayna sheegtay inay lamaano yihiin. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey, dhaawacyada jirkiisa ka muuqda ma adiga ayaa u geystay? Waxayna tidhi, maya, labadeennu isma aana dagaalin, balse waan murannay oo keliya. Markii la weydiiyey waa maxay khilaafaadkii idiin dhexeeyena, waxay tidhi, ninkani wuxuu aad u ciyaaraa qamaarka, mar walbana wuxuu i weydiiyaa lacag uu ku ciyaara qamaarka, aniguna waxaan u sheegay inaanan lacag haynin. Kadibna muran ayaana dhex maray, waxaana dhacday, ayay tidhi, inaan qolka hoteelka uga baxo, magaaladana aan iska aado habeenkaas. Markii aan guriga ku soo laabtayna waxaan arkay asagoo nadiifinaya qolkeenna. Aad ayaana ula cajabay sababta uu qolkeenna u nadiifinayay. Markii aan weydiiyeyna wuxuu ii sheegay in nadaafadda oo keliya uu ka taxadarayay. Ninkan boolisku wuxuu u sheegay xagtimahan inay u geysatay gabadhan, balse ayadu waxay tidhi, aniga maahan qofka u geystay. Kadibna waxaa dhacday dambibaarayaashu inay tusaan Shaatigii iyo buumihii ay ka heleen swimming poolka agtiisa, waxayna weydiiyeen haddii ay taqaanin qofka iska leh, waxayna ku jawaabtay, "Waxaa iska leh saaxiibkayga Jiraad." Dambibaarayaashu markaan waxay heleen caddayn dhammaystiran oo ninkan ay ku xidhi karaan, balse waxay go'aansadeen inay baaritaanada sii dheereeyaan. Waxay baareen kaamirooyin ku xiran bannaanka qolka hoteelka ay ka degganaayeen lamaanayaashan, waxaana la arkay ninkan oo isku dayaya inuu wax qariyo, sidoo kalena iska ilaalinaya kaamirooyinka. Markaasna waxaa la ogaaday gacanta inuu ku sitay maqas. Kadibna waxaa dhacday inay baaritaan ku sameeyaan qolkii ay degganaayeen lamaanahan. Sanduuqa qashinka lagu rido ayaa waxay ka heleen maqaskii uu dhibaatada ku geystay, maqaskaas oo weli dhiig uu ku halaysan yahay. Dhiiggii markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu yahay dhiiggii Ananya Bhat. Sidoo kale waxaa qolka gudihiisa laga helay meel uu ku qarsaday dahab uu ka soo xaday qolkeeda iyo weliba katiinado fara badan. Kadibna waxaa dhacday ninkan warbixintiisa in ay sii baaraan dembi baarayaashu, waxayna ogaadeen ninkani muddo dhowr maalmood ah in uu dabagal ku sameynayay gabadhaas ganacsatada ah qolkeeda iyo welibana marka ay ka baxdo iyo marka ay ku soo laabato. Waxaana la sheegay inuu ogaaday gabadhaasi inay tahay haweeney ganacsato ah, lacag fara badanna ay haysato, qolkeeda haddii uu galana uu lacag ama dahab ka soo heli karo, kadibna uu qamaarkiisa ku ciyaari karo. Waxaana dhacday maalintii ay qolkeeda ka baxaysay oo ay aadaysay safarka shaqada in uu la socday dhaqdhaqaaqeeda. Markii ay hoteelka ka baxday ayaa waxaa la sheegaa inuu ka soo degay dabaqa uu degan yahay oo 12aad balakoonkiisa, asagoo isticmaalaya hababkii militarinimada oo uu soo bartay, maadaama uu ahaa nin ka tirsan ciidamada waddanka. Dabaqa 12aad balakoonkiisa ayuu ka soo degay ilaa uu yimaaday dabaqa 10aad balakoonkiisa, halkaas oo uu ku yaalay qolka ay deganeyd Ananya Bhat. Qolka balakoonkiisa wuxuu ahaa mid iska furan, albaabaduna ma aysan ahayn kuwo xiran. Si tartiib ah oo fudud ayuu u soo galay, wuxuuna bilaabay dahabkeeda iyo lacagteeda qolka u taalay inuu aruursado. Balse ninkani uma uusan malaynayn si lama filaan ah inay haweeneydan qolkeeda ugu soo laaban doonto, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa la sheegaa asagoo qolkeeda ku jira welina aruursanaya hantideeda in ay dib ugu soo laabatay qolka, kadibna sariirta hoosteeda uu u galay. Kadibna markii ay qolka gudaha u soo gashayna waxaa la sheegaa inuu isku dayay marka koowaad inuu ayada xoogo, kadibna wixii ay markaas gacanta ku sidato uu ka sii furto. Balse waxaa la sheegaa gabadhaasi inay isku dayday inay iska difaacdo, wuxuuna dareemay haddii dagaalka labadoodu uu sii socdo laamaha ammaanku ay imaan karaan qolka sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadibna wuxuu bilaabay kufsigii uu rabay inuu ka tanaasulo oo ayada uu nafta dhaafiyo, maadaama ay aragtay wejigiisa. Wuxuuna bilaabay markaas inuu maqas caloosha, dhabarka iyo qoortaba kala dhaco ilaa ay dhulka ku dhacdo. Markii uu ogaaday xaaladdan in aysan ka kici karin oo ay dhimanaysana oo naftu ay ka baxaysa gabadhanna, wuxuu bilaabay markaas wixii gacanteeda ku jiray inuu kasii qaato iyo boorsadeedaba, kadibna balakoonka asagoo dhiigaya uu ka baxo, sidaasna uu qolkiisa ku aado, welibana asagoo isticmaalaya habkii uu markii horeba qolkeeda ku yimaaday. Ninkan markii ay wax walba ku caddaadeen, caddaymahana bannaanka ay keeneen dembibaarayaashu, sidoo kalena la xaqiijiyey gabadhaas qofka dilay in uu asaga yahay, welibana lacag darteeda si uu qamaar ugu ciyaaro uu u dilay, waxaa dhacday boolisku inay gacanta ku soo dhigaan, xabsigana lagu soo tuuro, kadibna maxkamad la soo istaajiyo. Ninkan maadaama uu ka mid ahaa ciidamada waddanka milatariga, wuxuu codsaday in la geeyo kiiskiisa maxkamadda milatariga si halkaas wax walba ay ugu dhammaadaan. Kiiskiisa ilaa iyo maantay wuu furan yahay, welina maxkamaddu kama gaarin go'aan rasmiya. Gabadhaasina ma aysan helin cadaaladii Ay u qalantay. Waxaana la badinayaa ninkan sanadkan dhammaadkiisa in xukunka lagu soo rogo, maadaama wax walba ay ku cad yihiin. Warbaahinada waddanka Thailand waxay sheegayaan ninkan in lagu xukumi doono dil toogasho ah, maadaama uu geystay dil bareer ah oo welibana caddayntiisu ay bannaanka taallo. Balse weli maxkamadda go'aankeeda ayaa la sugayaa. Ninkanna wuxuu dunida dhaafiyey gabar yar oo mustaqbal wanaagsan lahayd, sidoo kalena ahayd gabar ganacsato ah oo nolosheeda hormarisay. Balse waxaa kugu dhici doona iyo wakhtiga aad dhimanayso marna ma ogaan kartid, iyo welibana qofka gacantiisa aad sababsan karto. Qisadii aan uga hadlaynay gabadhii ganacsatada ahayd oo lagu dilay mid ka mid a hoteelada ugu qaalisan waddanka Thailand, laguna magacaabi jiray Ananya Bath, halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba ugu dambayn, su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda, ninkan intaas oo dhan xukunkiisa ma sugi lahayd? Horay miyaad ka xukumi lahayd mise wakhti ayaad siin lahayd? Haddii aad xukuntana, muxuu ahaan lahaa xukunka aad ku xukunto? Ma dil toogasho ah mise xabsi daa'in? Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Ugu dambayn, muuqaalka like garee, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.